Waayahay daawadayaal, muuqaalada aad ujeedaan waa dagaalkii maanta ka socday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeyey, sidaan horey baa inugu sheegay, ciidamadii mucaaradka iyo ciidamada taabacsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dagaalkaasi saacado ayuu ka socday magaalada Garowe dhexdeeda. Meesha lagu dagaalamahayey waa bartamaha magaalada ee bulshadu ay markaasi aad ugu badan yihiin. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay dadka rayadka, dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa maaragtay la xaqiijiyey oo hadda isbitaalada la geeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi maanta ka dhashay, qaabka ciidamadii weerarka soo qaaday ay weerarka u bilowdeen, waxa ay ciidamadaasi diidanaayeen, qaabka ciidamada Puntland ee markaasi madaxweyne Deni taabacsan qaabka usoo afjareen dagaalka, walow magaalada laga saaray ciidamadii oo markaasi hadda lagu dagaalamahayo goob ka shishaysa magaalada. Banaanka ayaa la iskula baxay, banaanka ayaa la iskula baxay. Warkeena waxaan gebi ahaanba ku faahfaahinaynaa xoogihii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe, Saciid Deni oo amar culus bixiyey, taliyaha ciidamada booliska oo war-saxaafadeed isagana soo saaray, shaaciyeyna qaabkii dagaalku uu ku bilowday. Waxaa sidoo kaleeto iyadana eegeynaa faragelin qaawan oo iyadana soo dhex gashay Soomaali oo dhan baa indhaha saa ugu soo jeedisay. Puntlandu hadalkeedaa batee, baalaha laga rifaa laleeyahay baalaha. Mas-uuliyiin badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka mid yahay dhoosha ka qosle, dhooshu ka qoslaya. Iyadana xog ayaan ka haynaa dowladda federaalka iyo baaqa ka soo baxay iyo weliba shirka jaraa-ida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya, fogeeya, like saara, meel fog gaadhsiiya muuqaalka. Saaka aroornimadii sidaad ka warhayseenba dagaal lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada mucaaradka Puntland iyo ciidamada madaxweynaha Saciid Cabdullahi, madaxweynaha Puntland ka amar qaata, ayaa isku fara saaray bartamaha magaalada. Shalayna isrisaasayn baa dhacday, laakiin xaaladdu sidan way ka duwaneyd. Saaka marka dagaalkan wuxuu kusoo aaday xilli baarlamaanka golaha wakiilada Puntland ay maanta lahaayeen kulankii furitaanka dastuurka Puntland iyo wax ka beddelkiisa. Xalayta marka ciidamaha waxa ay xidheen wadooyin ay ka mid tahay barta looga leexdo hay-adda UNDP, barta looga leexdo ayay ciidamo xidheen. Halkaasay xalay ku waabariisteen oy u xidhnaayeen xalay oo dhan, waa ciidamada mucaaradka. Xarunta baarlamaankana waxaa waardiyeynayey oo ilaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ciidamo Deni ka amar qaata ayaa ku hareereysnaa. Saaka marka hala fura markii la yidhi oo baarlamaanka hala soo galo oo guddoomiyaha hala soo galo, madaafiic ayaa ku hoobatay, dem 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 dem, dagaal foola ka foolaa bilowday. Halkaa horta ayuu dagaalku ka bilowday. Dagaalkii maanta saacad in ka badan, hal saac in ka badan ayuu halkaasi dagaalku ka socday oo labada ciidan u dhexaysay. Ciidamadii Saciid Deni ka amar qaadanaya waa ciidamada Puntland, kuwan mucaaradku waa waxyaaba isku soo ururisahe. Gebi ahaanba waxa ay isticmaaleen awoodoodii ugu dambeysay. Kuwana sidoo kale madaafiicda, hubka BM-ka noocyada kala duwan ayaa magaalada lagu asqeeyey, ayaa magaaladii lagu asqeeyey. Afarta gaarba magaaladu waxaa weeye baalladu ay ku kala daateen. 10 qof ayaa halkaasi ku geeriyootay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. 10 qof oo rayada ayaa hadda inta la xaqiijiyey isbitaalka meydkooda la geeyey, oo aan ku jirin kuwii dhinacyadii ku dagaalamayay aysan ku jirin. 22 qof oo dhaawacana isbitaalada la geeyey. Waa shacab dadkaas aynii tirin. 22 waa dhaawac, 10 qofna waa dhimasho inta la xaqiijiyey ee dagaalkaa maanta ku geeriyootay, ee dagaalkaa maanta ku geeriyootay, ee kursiga xunka ee Saciid Deni shantii sano uu ku fadhiyey dartood u geeriyootay oo loo laayay oo maanta waxba galabsanin oo magaalada loo gubay. 10 ayaa ku dhimatay. 10 shacabkii Magarawe ee saaka qureecda dubtaya ayaa saaka waxaa weeye caawa meydbarya. 22-na dhaawac weeye. Ciidamadii mucaaradka magaalada waa laga saaray gebi ahaanba. Waxay hadda risaastu ka dhacaysaa meel 6 kilomitir u jirta magaalada ka baxsan Ayaa laysku haystaa duleedka magaalada, laysku haystaa oo laysku raadsanaya qardadam, qardadam, qardadam. Saciid Danina wuxuu leeyahay gala, gala dagaalka, gala buu leeyahay, wada baalka soo afjara. Taliyaha booliska Puntland, taliyihii maalin dhaweed la magacaabahayey, ninkii dheeraa, waa uu ka hadlay. Waxa uu yidhi cadow baa soo duulay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayo, cadowgiina waan soo afjarnay gebi ahaanba. Maamul kaleeto iyagana, maamulka Saciid Deni oo qaybo ka mas-uuliyiin hadleen, iyagana waxay dhaheen argagixisadii waan soo afjarnay. Goorma argagixisay imaatay magaalada Garowe? Marka shacabka Garowe marka mid baan leehay, midna waxaan leehay Saciid Deni baan leehay, midna mucaaradka ayaan leehay, midna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkaas dhoosha ka qoslaya ayaan rabaa inaan idhaahdo. Midda shacabka igu muhiimsana, midda shacabka waxaan leeyahay: war shacabow, kursigu dad ma qaado, kursigu dad ma qaado, hal qof baa qaata. Kursi Afrika yaallana dadka ma wada faa'iidaane, ninka ku fadhiya iyo carruurtiisa unbaa ka faa'ida. War xabaddan loo sacabatumahayo, war mucaaradka loo taageerahayo, war ninkan dhuni qaata iyo dhe waxa weeye dhiblowga ee waxa weeye dhinaca lagu hayo ee la taageersan yahay, war sacabatunka laga daayo nimankaas dhammaantood. Waxa weye isku dhinac intii looga soo jeedsado, maamulka iyo dadka iyo shacabka iyo hantida iyo dhiigga dadka hala badbaadiyo. Oo shacabow hal fara noqda, oo nimankan aad la kala safan tihiin waxba bulsho u keeni maayaan, qabiilla waxba tari maayo. Waa ka maanta meydka iyo waxa weeye saa u daadsan yahay. Waad arkayseen muuqaalkaan inii soo daayey, horey aan inii soo daayey. Dhaawacyada saa loo daldalayaa, dhaawacyada iyo meydka saa loola ordayaa, gob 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 gob. War maanta Garowe waxa ka dhacay waa ceeb baan leeyahay shacabow. Garowe maanta waxa ka dhacay waa ceeb weeye, ceeb weyn baa ka dhacday. Shacabow, hal dhinac ka soo jeedsada ayaan leeyahay, oo dantiina kursi kuma jirte, dantiinu waxay ku jirtaa inaad mid ahaataan ood qabiil iska daysaan ood qabyaalad ka tagtaan oo cidda xun iska qabataan oo ninka mas-uulka ee dhibaatada wada aad qabataan ayaa dan iniigu jirtaa. Midna waxaan leeyahay Saciid Deni, Saciid Deni, laba nin baa hadda ka hor, nin baa hadda ka hor waxa weeye nin baa waxaa dhimatay naagtiisii. Arbu wuxuu doontay wax la yidhahda xiskiisan. Xiskiisanka markuu doontay baa loo diido, waxaa la yidhi nin xun baa tahay, xiskiisan kuma siinayno. Kadib xiskiisankii markii loo diiday buu tolkii geelaydina waa lai diiday, naagna waa lai diiday iyo xoolihii aan bixiye waa lai diiday, oo wuu ooyey oo meeshuu isla dhacay. Gabadhii la dhimatay labay u dhashay. Nin kalaa soo baxay oo waxa weeye nin iska wadaad ahaayo, habeen barkii intuu soo istaagay salaatuleyl markuu tukaday buu intuu ku kor qayliyo wuxuu yidhi: war hal siil aad gadatay, halkii aad gadatayna laba siil buu kuu dhalay, kii aad gadatay shan baad ka bixisay, shan halaad labaad haysataa ee labadaad haysato maami shan halaad ka baxsatid buu yidhi. Maxaa dadka u layn oo qori iyo halala iyo dagaal baan qaadiyo duulaan baan qaadi u leedahay? Hadda Saciid Deni waxaan leeyahay: war 5 sanaad haysatay, shantii sana hadday wax kuu tari weyday masaakiinta iyo ciyaalka, Ilaahay ka cabso oo dadka hadlayn, Ilaahay ka cabso. Berri waa dhimanaysaa, oday baa tahay, wiilkaadaa 30 jir ah, duq baa tahay, da kuma dhinno, nolol kuma dhinno, wax kugu filan waad haysataay, ummadda ha ku dheelin baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay mucaaradka: intaad weerar qaadaysaan kollana kursi saa ku heli maysaan, ku fuuli maysaan, aaminsanaada. Shacabka intaad ku kor dagaalamaysaan eed weerar soo qaadaysaan kollana iyadana waxaa weeye guul ku gaari maysaan, ogaada. Inta ayaa shacabka kaga hadhaya, waxaan kaga hadhaya mucaaradkan kaga hadhaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa dhoosha ka qoslay, Puntland 24 sano jirtay, 24 beri baa ku burburinay. Waxaad ogsoonaataa Puntland oo kaa maqan madaxweyne ahaan maysid, ajanda kuu hirgeli maayo, dowlad noqon maysid, deyn cafin mari maysid, dhaqaale adduun ka heli maysid. Puntland oo kaa maqan meel gaadhi mayside. Waxaa tahay riti dabran baa tahay oo ogsoonow adigana riti dabran oo labada lugood ka xidhan oo labadiisa lugood sidaa isku yihiin ayaa tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ogsoonow adigana ayaan ku leehay iyo tiimkiisaba. Waxba qosolkaada iyo dhoolka qosolkaada waxba kuu qaban mahaya, adigana ogsoonow. Puntlandna isimada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka ayaa iskugu tegi. Mucaaradkana waa la qaqaban, muxaafidka iyo Denina waxa weeye dembiga ay leeyihiin baa lagu qaadi, cid walbana waxay geysatay baa lagu qaadi doonaa.
Puntlandna way isku soo noqonaysaa, xaysadan taaganna waa la xallin doonaa. Ee Madaxweyne Xasan oo adna meeshaad ka geli lahayd iyo waxa weeye ninkaas saaxiibkaada ra-iisul wasaaraha u dhiibatay, meeshaad ka geli lahaydeen baa idinkana la rabaa, saad wax u wadi lahaydeen baa idinkana laynaga rabaa. Ayaan kusoo koobaya, daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkana kusoo afbeeraynaa.